Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wuu mahadsan yahay saaxiibkay Sooran Ismaaciil Sugulle oo dhiyar meefraynkayga. Iminka waxaynu bilownaaba waa barnaamijkii aynu ugu talagalnay 18-ka May, oo aanu intan u yar gudaha ku noqono after 10 minutes si aanu dadka isugu hagaajino. Okay, odayaashiina sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo nolosha iyo intaba mudan, dee waxaanu idin leenahay welcome with open the hands. Annaguna waa inaanu ku soo dhawaana
Maanta waa dharaartii calanka awdhiskaagiyo lagu taagay dhidibkee farxadii ku dhalatee, maalintaa dhammaystiray dhib wixii.
ahay. Weerihii aanu islahayn wacyiga jira buu ahaa. Idinku waa wacan tihiin, waddaniyiin baa tihiin, wadnaha noloshaa tihiin, wadaan maqan baa tihiin. Waxaad soo qaadaysaan dalkaa ka waraabisaan, intii waalidkiina iyo walaalaha waa dhistaan, qaraabo waxsiinta iyo xidhiidh warisaa tihiin, waayeelkaa caawisaan, waagii subax noo baryaba qoyskii warwaraayaba wadnaha u qaboojisaan. Waddanka Somaliland webiga Niil baa u tihiin too waxbarashada waa dhistaan, qaaraan kama waabataan, qofkaa wuxu soo dirtaan, ducaa ka walwaalataan.
Waay waay.
Adeer, waxa weeye waddankeenu wuu wanaagsanaa, aad iyo aad buu u fiicnaa waddankeenu, laakiinse waa adeer ictiraafkan iyo waxaanaad doondoonaysaa waxay.
Waa in la ictiraafo oo calanka iyaga meelaha laga taagtaagan sida Shafiir oo kale iyo kii laga taagay shalay.
Adeer, waxa weeye waynu iska ictiraafanahay. Horta marka hore inaynu de waxbaa kaa yar dhiban mala, adeero.
Maxaa laga dhima? Ictiraaf laan baa naga dhimanay.
Oo maxay naga dhalmaynaan dal caadiya kama ahay?
Intaa way wareegayaan arrimaha iyaga dabadi, way wareegayaan, waddan kasta way isla taagayaan. Adduunyadu meel Ilaahay ka baqay may tixgelisa wasiirka iyaga wareegaya ictiraafka raadinaya guddigan ictiraaf raadinta iyo dadweynaha qurba joogtaaba.
Awaani dhegaysa adeer. Horta adeer, waxay naga maqan ma jiraan iminka. Dal ka mida waxaan nahay dowladaha adduunyada. Dunidaynu joogno daahiynu waa calan kaasuna dusheenne duugoobahaynine dildilaacahaynine harsadaan dadkiisii dusha magaca bela dooroolow rasuulkiiyo dul xariira lagu tolay. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Difaac qaran kuleeyo degta qoriga sudhay oo darajadii la siiyo diiradiisii haysto daalin baynu leenahay. Duqay talada haysiiyo, dambay talada haysiiyo, dastuurkay qoreen iyo diin baynu leenahay. Deris iyo xuduud iyo dalwaartaynu leenahay. Adeer, da'da soo kacaysa iyo qurba joog dadaashiyo da' kalaynu leenahay. Marka adeer, waxa weeye intaa iska odhan ictiraafe, horta hawsheenna way inoogu socotaaye.
Maxaa nagu waajiba qurba joogtayada? Maxaanu qabanaa waddankii?
Adeer, waxa weeye waxaynu ku waajibaa inaynu waddankiina madkan wuxuu u baahan yahay waxqabad, waxqabad ayuu u baahan yahay. Qofku iskama hayo ictiraafku. Waddankaaga waa inaad ku warwartaay oo mar walba la socotaayo, kuwa xaggaa jooga iyo kuwa xagga jooga iyo hadday waxqabadta iyo hadday ammaanka iyo hadday wax soo saarka, wax kasta adeer waa inaad la socotaa.
Waddadii Dawgacad iyo waddadii Ceerigaabo ma la dhameeyey?
Dadka laga sugayaaba waa idinka wata ictiraafkuba ku xidhayay taasi adeer. Xagga ha idinkaa laydinka sugaya qurba jooga kowdha. Adeer, waxa weeye markaa sidaasaa yeelaysaan, annagu waanu iska sii soconayna hawlaha iyo waddamada kalena maraynaa. Dee idinkuna wakaade ragaas idinla taagan tahay waayo.
Ilaahay haydi guuleeyo. Maanta soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waaryahay.
Iyo markhaatiga wuu inoo furi. Aqbalay, aqbal Ilaahay eebe mahadi iyo aqoonsi. Allah amiin dhaha, Allah baryaynaaye.